Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba waa habeennimo Sabdi ah oo Axad ay soo galayso, taariikhduna waa 21-ka Febraayo sanadka 2026. Haddaba barnaamijku waa kii saddexaad. Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo dhowr arrimood oo muhiima ay noo soo socdaan. Gantaal kale yaab kale Iiraan ay tijaabisay maanta oo Sabdi ahna waan idiin hayaa. Hase haatee marka hore waxaanu ku hormaraynaa dowladaha Carabta ayaa si weyn u cambaareeyey hadalkii xalay uu jeediyey safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Waxay ku tilmaameen ninkaanin iska hadlay, ninkaasaas kulligood waa qaylinayaan. Ninkaas safiirkaa waan idiin sheegay barnaamijkii saakayna waa ku soo qaatay oo barnaamijkii galabtaan umalaynaya waa kusoo qaatay. Ninkaas safiirkaa wuxuu leeyahay Israa'iil diinta ay aaminsan tahay ee Towreedka kulaha ayaaba u ogolaanaysa waxaa dhan Bariga Dhexe inay qaadato. Yaa la hadli karuu leeyahy? Nahru Niil ilaa Furaad, macnaha Masar ka soo bilow ilaa Ciraaq iyo Suuriya iyo dhulkan Urdun iyo iskaba dhaafort Lubnaan iyo waxaan oo dhan waa la marayaa. Dhulkaasoo dhan Israa'iil kulaha ay qaadanaysaa. Markaasaa Masar qaylinaysaa, Urdun qaylinaysaa, war ninkan muxuu ninkan wuu sheegay? Haddii wax dowladdiisu diidan tahay ay tahay, ninka waa la aamusaa la dhihi lahaa, raaligelinay dowladda ka bixin lahayd, waxaa la dhihi lahaa sheekadan meesha ku xir, waa lagu bedelayaa la dhihi lahaa. Ninkanta hadalkiisu waa hadal cad. Yuhuudda wuxuu ku leeyahay Towreedkaaba u ogol inay dhul badan iska qaadato iyada, macnaha diinta ay aaminsan yihiin Towreedka ayaaba Bariga Dhexe siinaysaba. Marka nimankaanu niman meel u socdo waayo, waxa aaminsan maalinba midaa la jajabsanaa. Iiraan hadda la rabaa inay isugu tagaan ay jajabsadaan, berito Turki meel kale lagu jajabsado, Sacuudiga iyo loo yimaado la jajabsado, Muslimiinta oo dhan saas inta lagu mid mid inta loo kala furfuro la jajabsado, mid kasta saas maaragtay kulligood loo wada qaato dhulkooda la rabaa. Waaba ninkan waa caddeeyey. Haddaba markaan idi tuso wararka la yaab kale ee ninkan uu qoray ee saacadihii ugu dambeeyay soo kordhay. Telefishinka Sky News waxay leeyihiin eedeymo tiro badan ayaa waxa ay ku dhacayaan hadal uu jeediyey ninka la yidhaahdo Huckabee, kaasoo ah safiirka Israa'iil u fadhiya, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Wuxuu sheegay in xaqa Israa'iil Towreedka uu siinayo inay Israa'iil waxay doonto qaadato. Haddaba waxaa sidoo kale arrinkan si weyn u cambaareeyey Falastiiniyiinta iyo dowladda Urdun, Lubnaan, Suuriya, Masar, kulligood way ka hadlayaan. Ninkan waxaa la yidhahdaa Mike Huckabee. Wuxuu sheegay Israa'iil inay leedahay xaq diinteeda Towreedkana ay siinayso inay qabsato gebi ahaan Bariga Dhexe oo dhan, laga soo bilaabo Niil ilaa webiga kale ee la yidhaahdo Furaad. Wuxuu leeyahay diintoodaaba saas aba qoraysuu leeyahay, min laga soo bilaabo Niil oo Masara ilaa Furaad, Ciraaq iyo dhulkan iyo markaa Urdun iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiintaa lagu habsaday iyo waxaan maxay war meeshaan. Wuxuu leeyahay waa lagu kala tegayaa mar dhow. Ninkan waa nin imtixaana waaye oo yaabla waaye, waana safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Marka xataa title wataa nin safiir hore ah ma ah, nin diblomaasi hore ma ah. Ninkan waa nin hadda xil haya, dowladdiisuna afkaa u xiran. Macnaha waxa uu sheegaa raalliya laga wadayahay waaye. Carabey adinka idiin taallaa waay. Carab keliya ma lagu joojinaa mise cid dad kastaa lagu dari rabaa meeshaan? Marka sheekadaas halkaas ayay maraysaa. Qodobkaa marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena ugu xiisaha badan maanta aan idiin hayo wuxuu yahay Iiraan maantoo Sabdi ah waxay tijaabisay gantaal la yaab leh. Gantaalkan sidiisaba waxaa la yidhaahdaa kalluumaysiga badda hoosteeda wuxuu ku jiro raamsanayaa. Waa gantaal aysan horay u tijaabinaa layidhi. Gantaalkan marka muxuu gaarayaa? 150 kilomitir ayuu gaarayaa, waxaana tuuri karaa.
Doomaha kalluumaysiga laga kor tuuri karaa, xataa mid u baahan ma aha alaab waaweyn iyo la ridaay. Waana kalluumaysatada saasuu u kalluumaysanaa, biyuhu saas ugu dhex ordayaa. Nimanka Iraaniyiinta maalin walba wax cusuba keenaya. Maraykan way ka qaylisiyeen. Maraykan wuxuu hubaysta dhan bariga dhexogeeyey. Waxa maraakiib meesha jooga, diyaaradaha meesha, mid walba midka kale ka casrisan yahaa maqlaysaa. Diyaaradanu tan kale ka khatarsan tahay, tii hawada shidaalka ku siinayso. Waxaasoo dhan oo huba awooddiisa dhan meesha suugay. Goorma waa lala gedin doonaa u maleeyay, markii uu baabi'i lahaa la joogaa. Haddaba markaan idi tuso warka cajiibka ah ee caawa soo dhacay. Telefishinka Sky News ayaa wuxuu qoray: ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa Sabtida maanta ah waxay rideen gantaal difaaca badda ah oo wixii loogu talagalay maraakiibta dhan inuu quuto. Waxaa la yidhahdaa magaciisa gantaalkan Siyaad G3 aa la yidhahdaa. Waa kalluumaysato, waa mid ugaarsanaya oo badda gudaheeda waxa ku jiro ugaarsanaya. Waxaa laga tuuri karaa maraakiibta, doomaha, Sayaad Shiraazi. Marka waxaana la sheegay maanta inay ahayd markii ugu horreysay ee gantaalkan la rido. Gantaalkan meel fog ayaa laga hogaamin karaa oo markaa uu ka dagaalami karaa, isagoo dadka ridaya aanay meesha ka agdhoweyn ayaa la ridi karaa. Waxaana lagu tijaabiyey meel ku dhow marinbiyoodka la yidhahdo Hormus. Marka telefishinka waxaa leeyahay Sky News, qeybtiisa af Carbeedka, xarunteeda Dubay ku taallaa, laakiin Ingiriiska iskale. Wuxuu leeyahay nimanka ilaalada kacaanka alaabta ay rideen Sayaad. Sayaad sidiisa af Carbeedka waa ugaarsada waayo, wax ugaarsanaya kalluunka iyo waxa kana ugaarsanaysaa markaa beriga joogtidna ugaarsiga. Marka ugaarsada waaye gantaalka badda gudaheeda 150 kilomitir ayuu wax ka ugaarsanayaa. Meel fogna waa laga ridi karaa, ogow, doon korkeedaa laga ridi karaa, markabna waa laga ridi karaa. Biyahana saasuu dhex marayaa, wax ay ka dhimayaan biyaha xawaaraha uu ku socdona ma jiraan. Maraykan marka waxaa le waraa ku yaala. Ruush wuxuu ku yidhi ka joog, Shiina wuxuu ku yidhi ka joog, dowladaha deriska waxay ku yidhahdeen ka joog. Haddaa isku gasho, ahlan wasahlan, soo dhawow waayo, ahlan wasahlan, halkani maw wixii aad kala kulanto waxbaa naga siinin. Maalin walba marka hal xabaa la tijaabinayaa bis jag. Sayaad aa la yidhahdaa G3. Sayaadka waa ugaarsadihii G3 aa la yidhahdaa. Marka sheekadaas waa iyaduna waa cusub tahay. Gantaalkaasna waxaa leeyahay walwal cusubuu ku keenay maraakiibta Maraykanka ee badda daadsan, halkaa mushkiladaa ka haysata. Qodobka saddexaad ee barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaya wuxuu yahay Xisbullah ayaa waxay leedahay waa aarsanaynaa yidhahdeen. Oo maxay aarsanayaan? Xalay si xunaa loo duqeeyey Lubnaan. Barnaamijkii saakaa kusoo qaadanay, waa ogtihiin, waa ka sheekeynay, dad badanaa lagu dilay, tirada weliba dadka dhintay iyo dhaawacba way sii kordheen. Waxaa ku jira rag saraakiila oo ku jira Xisbullah. Xisbullah marka waxay taagan tahay xal aan ahayn inaan isdifaacno mahayn. Dowladda Lubnaan heshiisaa soo qaadnay, kan waxba way keeni weyse. Marka annagu waa dagaalamayna. Goorma marka goormay dagaalamayaan Xisbullah lama yaqaano. Haddaba marka aan idin tuso warkii ugu dambeeyey, jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay kadib markii ay dhaceen oo laga hadlay xasuuqii ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Albiqaac, ku-xigeenka madaxa golaha siyaasadda ee Xisbullah waxa uu sheegay inaanay Xisbullah haysanin khiyaar aan ahayn in ay dagaalanto oo ay wax iska celiso. Waxaan ahayna usoo haray ma jiro, wax dambe oo aan xeerinayna malow leeyay. Haddaba ku-xigeenka madaxa golaha siyaasadda Xisbullah Maxamuud Khamaati ayaa Sabtida maanta ah si kulul uga hadlay xasuuqii deegaanka Albiqaac ee ku yaala Koonfur bari dalka Lubnaan ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ku duqeeyeen dad masaakiina, halkaa ay ku laayeen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Wuxuuna sheegay in la gaaray wakhtigii Xisbullah ay aamusnaanta ka bixi lahayd. Ilaa hadda waxaan haynaa hanjabaad le haynaa, war kale oo Xisbullah laga hayo ma leh. Xisbullah waa la sugaa marka waxay sameeyaan.